Saa loo kala qaadaa.
Ayagaa isku furayba sheekadan because video marka la keeno waxaa waa 2019 kii Roberto Carlos waxaa waa ayagaa isku furayba sheekadan because video marka la keeno waxaa waa 2019 kii Roberto Carlos waxaa waa
Sawirku waa yaryahay miya?
Waa maxay waxaan marka?
Sugan weynay.
Hadda maxay tahay dee waxaa nooga dhigta dee wixii ka qaad dee waxaan.
Dee meeshiiba dalaq den bay noqotayba dee miya Cabdow?
Ay baan ku jirnaa, iska dulqaada Qays Caamiro, any time baa la keeni
Wallaahi bilaahi.
Aa ku jirtiin oo aa ku jirtiin aamusa.
karaa wax walba.
Heedhe nooga di qolka waabad naga waashay topicgii. Niw naagaha niyahow ila adeerow, naagaha niw waa waashay niyo. Naagahani waa waalan yihiin adeer. 150 program bay kugu dul furayaan. Manaalay in adeer hoos joog.
Ah, wixii hal mawduuc baa dee mawduuca lagu socdaa moogta aad keentaan.
Arrintan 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 horta Roberto waa in la keenaa.
Haddii kale
Roberto waa inuu yimaadaa. Cimaamadkaasi waa dhacaya. Waa in ninkaa la maamuusaa.
Horta ninkan horta ninkan
Cimaamadka ma ma rag ahaan baynu ninka u daaweynaa oo ma innaga Roberto Calasow daaweynaa oo abti ahaan baynu hawsha u galnaa mise hawsha Soomaalinima loo galaa?
Oo ninkan yaa dhalay?
Mareexaan baa dhalay.
Waaya waniyo dee aniga kolley sidaa ila tahay miya Cabdow, inaynu waxa weeye tallaabadii kasta ay dumarku qaadaanba aynu qaadno. Horta aniga ceeb bay ila tahay. Dumarku waa mudaharaadeen, boodhar bay qaateen, gabadha loogay u soo sameeyeen.
Haye.
Dee hadda ilaa shalay ilaa maanta waxaan arkayaa rag dumarkii ku dayanaya oo boodhar wata oo justice for waxa weeye Roberta Calasow, wax noocaasa. Haddana inaad lagu fikiro in waxa weeye la cumaamado oo tacsi loo dhigo ninkaas, waxa weeye anigu ma qabaniyo. Waxa weeye niyow raggu waa kufaa, waa kacaa, waxa weeye waxaanu waa ku sii adkaadaa un raggu, ma garatay? Marka niyow ragow aynu dhexda xidhanno, aynu is adkayno.
Haye.
Tana waa inagu dhacday, waa qadar alle.
Raggu dhexda ma xidhaane, dhexda aynoo xidhin Qays.
Waa qadar alle, waa qadar qadar alle.
Dhex xidhan mayne, madaxa xidhanna dhex.
Daardiina dhexda u xidhanaa ku soco.
Qadar alle weeye, waa inagu dhacday. Ninkana in waxa weeye loo ooyo anugu ma qabee, de ha loo aaro, laakiin aynu tacsi u dhignayo, cumaamad ha loo dhigay iyo free for waxa weeye justice for waa Roberto, meelaha ha la guro, ha la baroorta iyo dee arrintaa dumarka inooga horreeyey iyaynaan ku daynin dumarka. Nimayo is adkeeya, anigu saasaan qabaa, ma garat?
Anigu waxaan qabaa waaya war Daahir Diini iyo Xirsi u qaata. Say idinla tahay idinka.
Oo horta fiiriya, Horta fiiriya, horta waxaan horta topigan waa topic xasaasi weye. Xabaal jifalaan ma qodato. Anigu sideedaba xaqiiqdii ugu mawni anu ma aqaano toobi, anigu waaba ka helaaba draamarkaan ku noolahayba. Yahow ninkani waa nin shakhsiyan aad u fiican weye, ninkii yaqaano. Wuxuu ani ninkaa ka heraaraya, ninkan isku meel baan wada joogi jirnay isagoo Maalta ka imaaday. Nin aad u fiican shakhsiyan, faamil fiicanna ka soo jeedo oo akhyaara wey, siduu TikTok kuyuu bannaan ku yahay. Ninkani tolaan baa hayso intaan habartan Mareexaan la gaarin ee dhashay. Inaanu ninkani waxaa loo baahan yahay kow jifa ahaan Abgaal waa 12 milyan wey, 12 milyan wey. Waxay leeyihiin dad baraha bulshada uga hadlo, waxay leeyihiin dad si anu waan u hadlay hadda 3 habeen baan iyo carruurtayda xataa lama ciidin. Maantaan imaaday reerkayga.
Waa
Kentucky baan kusoo ciidinayo oo saacadaha iga dhamaadeen. Marka waxaan u baahannahay waxa meeshan ka socda in madareyaal, waxaynu u baahannahay dadka baraha bulshada joogo ee Abgaal waa inay waxaa weeye halkan imaadaan, ay hadlaan fuuso. Laakiin from Dhuusamareeb ilaa Guriceel ilaa Baraxley ilaa Matabaan ishaysato ilaa Xarar Dheero oo Habar Gidir riixayso oo ruux walbuu leeyahay adeer Daahirow, adeer Daahirow, may maqlooysaa doofaaraa ku dhalee ee luuqa fiiri. Marka anu waxaan leenahay horta Abgaal Cusmaan waa inay baraha bulshada soo galaan. Way joogaan, qolkoodii buu ku uunsanayaa, wuu tegayaa. De in adeerow wax caqligala ma ahan waxan ayaga labada ruuxba dhaawac ayuu ku yaallaa.
Gabadha wiilku waa iyaga, gabadhun waa iyaga. Marka inaan waxaa loo baahan yahay annaga waanu dadaalnay. Fuusadan hadda waxaa difaacaya wiilkan hadda mar walba garab istaagan waa Daarood. Anuu caawa igu horeyso batacalisus meel baanu joognaa. Waxaan la yaabanahay annagu waxaan maqeera Jabaan bay naga tahay. Kiisaska ugu weynaa Daahir Calisow for the last 20 years Daarood buu kusoo riixayay. Weligaa ruuxa wiyo meel soo fadhiisto oo leh arooy waxaan khalad waaye, doofaar iyo doofaar ku dhalay ee ilkaha jajaban dad ka fadhiista lama dhihi jirin. Marka annaga intaynu geli karna waynu galnay. Xataa nimanka Kenya jooga iyo Nairobi jooga arrinta waa galeen oo waxaa weeyaan si dadban baa loo galay arrinta. Kiiskii already waa aragteen qolyihii jogo jogo iyo ilaa iyo Bambuuri wax laga soo saaray, waxayna waxba ka jirin. Marka inaar waxaa fiican inagu ninkan waan u hiilinay, waan u istaagnay. Qabiilka Abgaal la dhaho ee Abgaal la dhaho ee 9-ka milyan ah, inaad ero baraha bulshada ma iska soo galaan, ma commenti bay iska qoraan? Dadkii baraha bulshada u jira, Cabdullaahi Duufle iyo qolyihii kale, Ubos iyo ninkii kale waagii wareysan jiray, muxuu ahaa, Blue Makeup magaciis muxuu ahaa? Ardiniw ninkii Blue Makeup waagii soo qarxiyay muxuu ahaa magaciisa sheeganayo? Yub Cabdiqaadir Boos.
Ha, Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos iyo inaar waxaan waa heel wey, waxaan waa in la kaca wey. Laakiin dagaalkan dagaal la geli kara ma, dagaalkan is not easy. Maanta isku dayay inaan difaaco. Daar Calisow wuxuu ii daaray cod 7 sano ka hor laga duubay aniga anoo iska kaftamay, ma garat? Marka dagaalkan dagaal la geli kara ma, codod buu wataa, YouTube-ka lagu daarayaa, waxaanay cod baa wax la kor saaraya. Hadda Khaalid Mulla waa arkaysaa meesha dadka fadhiya, waxaa leeyahay waa Ethiopian figo 2019. Waxaan waxba kama jiraan baa Khaalid Mulla ma ahaba. Khaalid Mulla daa wuxuu leeyahay ruuxan aniga ma aha, waan u tegey habta ruuxan sii jeeda ma adiga, aniga timaha ma lihi buu leeyahay, waa run, ruuxa sii jeeda isaga ma aha. Marka waxaa fiican
Ma waa isagu meesha uu ku jiraa, muuqaalka uu ku jiraa.
Ha, wuu ku jiraa, laakiin qaabku u hadlayo xalayna waa arkaysa meeshan Daari Calisow wuxuu keenay fuusto hor leh oo ciyaalkeedii wadato oo jareerweynaha.
Video kalaa jira. Ninka jareer weyne horta anugu mid baan u fahmay. Daahir Calasow ninka jareer weyne horta wuxuu rabaa inuu Xamar geysto.
Wuuba la tegey, wuu qaatayba, wuuba geystayba, tigit maanta u jaray, wuu qaatay, wuu tegey.
Now yarkaasi naftiisu halis gelinaya.
Marka
Jareerweynaha beri naga daayo oo labadan qof ee cibaadaysanaya, ninka lugta qabanaya ee ka jiidaya makhaalid baa eele ka daa wallaahi baana.
Khaalid.
Wallah.
Khaalid ma, Khaalid ma, Khaalid ma.
Horta arrintaas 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 foosta wey.
Maya. Maya Cabdiyow, garaad garaad Inta maya horta arrinka inaad horta garaad qolku waa de qolkii haddii alla kuu samogelayahay Miya Cabdi baan joognaa.
Inaa lilaahi wa inaa
Falanqaa meesha usoo furatay. No, waxyaalaha mucjisada ugu noqday aan TikToka kula yaabeen qolalka hadda iskaga tuuraan kuu sheegayaa. Hadda dhacdadan dhacday ee 10-kii dambe Ramadaanta maalmihii ugu dambeeyey, shantii beri ugu dambeysay dhacday ee mucjisada ah, dadka dhib lama aha. Ninkaa in la dhibay oo wax la yeelay dhib lama aha. Waayo reer yar, reer qabow oo aad u gob ahoo aan ka jawaabin oo aan dhibba wixii u aragoo waxaan show aaman dareeminba buu ninkani ka dhashay. Asagiina waa ka gaabsaday oo wakaa meelihiisa iska baashaalaya, mar 100 imaanaya. Waa nin iska dhallinyaraa oo gob ah dee, ninkii yaqaan baa yaqaanaa Roberto Calisow. Waxaa aniga iga yaabiyey, qol baa la soo furayaa, waxaa laga sheekaynayaa gabar, gabadha sawiradeedii islaamaha wada oo keenaya oo fidinaya, dumar baa wada. Fiiri, cawraa laga sheekaynayaa, cawradii naag baa wada oo ka sheekaynaysa, qolkii ragga dhex keenaysa oo falanqaynaysa oo leh luuqaaga fiiri, fiidiyowgaan anaa og. Hadda waa sheekaysanayna, mawdaca noo soo dejisay, islaamaa noo soo qabatay in adeer aan seexanin. Waxay ku leedahay nin was hayaan wadaayo, fiidiyowga anaa haya, anaa daawaday ku leeda oo haysta. Fiiri dee dhaqamada meela ka yimaada garan mayna in adeer. Miyana laba annagu ahayn, lab iyo dhadig miyaysa bini aadamku kala ahayn? Donald Trump oo gaalka dunida ugu weyn ah baa mamnuucada wuxuu yidhi bini aadamku waa labo, kii Ilaahayna faray oo diinteennu na fartay iska daa, bini aadamku waa lab iyo dhadig buu yidhi. Bal hadda fiiri, waxbaan falanqaynaynin, dumar baa noo soo qabata, waxay ku leedahay nin wasa hayaan hayaa, habeenkeedu daawataya, maalintii moobilkeedu ugu jiraa, waxay ka sheekeynayso.
Inaga Da Suldaan, inaga
Dama waxaas dama naga celi falanqadayna ama.
Haddaynu nahay, ha, waynu sooma nahay, haddaynu rag nahay soo talalayna kama rabo oo aynu kolley aynu weerar qaadno oo
Maya, anigu ajandii ajandii horta waa qeexay. Horta ninkan fiiri, Mi Cabdiyow, ninkan horta waa Roberto Calisow.
Cid adiga kaagama dhoweyn. 2021kii adinkaa saaxiibba ahaa, adinkoo wada maaskaraad xiran, qolalku idiin shidnaan jireen, wada guruubya ka tirsanaa, ninaad taqaanid buu ahaa.
Sax.
Hadda inuu reabti loo yahay adaa sheegaya, anugu maanan aqoonin, laakiin ninka anugu dhaqankaa ku aqaano, dee sida magaaladan degannahay looga yaqaano, nin muxtarima, afgaaban, cidna aan caayin, wuxuu u qarsoon Ilaahay baa og. Ninkaa mucjisaa ku dhacday, sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo karaamadiisii gaal iyo muslim, orthodox iyo Christian baa daawaday oo turjumay. Kiniisadaha odayaalka jooga oo ka hadlay iyo habraha joogaa waxay leeyihiin diinta islaamkee la sheegaa ma noocaan bay u dhaqantaa iyo qayladan qaylo yar baana lagu gaaday iyo lowyo lowyo lagu xoqaayo. Dadkii qalbadda la jebiyey, rag baa loogooyin soo sameeyey, rag baa is-ilaaway inay rag yihiin oo oohin TikToka la soo fadhiistay. Waxaa laga muranaa dilaacsanaa waa qayladii iyo jilbihii jilbaha lagu xoqaayey iyo wixii Telegramka lala aaday laga soo noqoya. Maanta wixii waa lagu qaday waa
Waan kaa ballaadhiyay cimaamad baaba kugu socday, Suldaan, hadalkaagii baaba diyaarad kuu keenay.
horma inaad ma dadka gobta, dadka gobta ma inaad meesheeda igu celin, inaad waa caadi.
Goormaad iska wadatid diyaaradaha iskaga kaa socday?
Ma inaad maya Maya, qof aad baan kuu salaamaya qofkaas, thank you. Inaad maya dhib male, inaad dadka asxaabteeda ah oo aan ehelka iska nahay way iska daayan ha u bixin waxaas. Inaad yarow, ninkaa waxbaa ku dhacay, qof kastana waa la ogyahay, wixiisiina meel walbay gaareen. Fadeexaddii ninkaa lala damacsanaa, fadeexad kalina lama damacsanayna, fadeexaddii fadeexadda kale loogu daray ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka haylisay. Qofkii dulmiyey baa la taageeray, nacfi iyo af iyo adin iyo qoraal iyo fidiyow, wax walba waa lagu taageera. Waa 10 jeer baa la sii wada dulmiyey ninkaa. Intuu qol soo furto ama qolalka ragga dadka miirka qaba yimaado, waa inuu ama dhaho dadkaa waa iska cafiyey. Ummadda Soomaaliyeed 50 milyan baa lagu qiyaasaa. Soomaalida intay dhaaftay gaal iyo muslim ba aaday. Aamusnaantu marna hiil bay gashaa oo adkaysi bay kaa noqotaa, marna nacasni bay kaa noqotaa. Miyaad haysaa cid Abgaala oo reerkuu ka dhashaya oo wiilkii gabadhuu ka dhasheen oo arrinkan diidan oo ka soo horjeeda oo qolalku u furan yihiin oo le ninkan xabad ale yubos baan mad arkaa soo arrinkaa ka hadlaya oo sheekada fahansanaa oo maalmihii filimka lasoo riixay fahansanaa? Reerkii uu ka dhashay Soomaalinimo miyaan ku dagaalanaa? Soomaalinimo miyaan ku taageernaa? Reerkii uu ka dhashay muud bay ka galeen. Cid u yeeraysa, cid tala siinaysa, laba mid waa inuu soo galaa: waa inuu dhaho waa sakin cafiyey oo halkaa hawshii ku dhammaato, iyo inuu wixii garowshiya ka helo oo ummadda Soomaaliyeed reerkiisa intii laga tago la dhaho.
Waa inaad dagaal ku jira, isaguna dukaanba mashquul ku yahay. Basbaaska waxbuu xirxiraa inta badan, casarkiiba xoogaa tuurtuuraa, cid kale garab ma haysto ninkaas.
Reer adoogeen maya, waa mashquul ninkaasi, meel qurbaab iska joogaa. Inaad labada arrin baa u bannaan in ummadda Soomaaliyeed ninkaa cimaamad saarto. Nacfi uma baahna, oo nin ganacsadaha oo shaqaysta oo business iyo LLC leh oo shaqaysta. Ummadda Soomaaliyeed inay ninkaa cimaamadda ku tuurto oo la dhaho in adeer dembigaanu kaa gallay. Adigan miya Cabdiyaa ka mid ahaa dadkii oo qolalku uga furnaayeen oo xuquuqdiisa aan aaminsanayn, laakiin aaminsan ahaa dadkii oo qolalku uga furnaayeen oo xuquuqdiisa aan aaminsanayn, laakiin aaminsan.
Reerkan Abgaalna reer ficle maaha. Ninkaa Daahir Calisowna waa ka adkaaday. Maalin walba foostuu kusoo riixaya. Nini dance foostadeedii uu kusoo riixay. Foostadan baa xigtay. Anigu xataa waxaan aaminsanahay inuu Daahir Calasow gabadha afduubtay oo uu ragga u diray oo uu yidhi ka dhanaansada, oo uu kadibna ogaaday intuusan ragga u dalban. Anigu waxa aan siri now ninkani waa wax walba waa ka suurtoobaane.
Adiga Laftigaada hadda waxa faafinaya gabarna abduubta ma jirto, afduubta wax laa ma jiro niyo. Waxan waa Etoobiyaan baa lagu yiri, xagee ka keenaysaa abduubtaan? Marka muxuu ka imaanaya ee inuu haysta dheh, hadday u xiran tahay dheh, qol u xiran tahay dheh.
In adeer Etoobiyaank, filinka Etoobiyaanki in adeer waa la fashiliyey.
See loo fashiliyey?
Filinka Itoobiyaanka waxba kama jiraan.
No, fiiri.
Waa la caddeeyey, waa la fashiliyey.
Anaga
Etoobiyaan badan baa ka hadlay, waa kuwan Itoobiyaankii oo dhan baa ka hadlay arrintii, yidhi arrin dhacdadani dhacda Etoobiya ka dhacday maaha.
Okay, laakiin hadda sida kale hadduu hadashay.
Waa kuwan Itoobiyaankii waa ka hadleen, Itoobiyaankii waa ka hadleen.
Inaadeer.
Dhacdadani dhacda Etoobiya ka dhacday oo ma aha yidhahdeen, naagtuna ma aha yidhahdeen.
Maya. Garaad, Etoobiya oo ah 120 milyan, wax kastaa ka dhici kara, annagana wax kastaa inaga dhici kara. Wixii hadda cid hadal haysa oo ka warramaysa oo dulmi tabanaysa miyaad aragteen oo aan ahayn Roberto Calasow? Ma jirto inaadeer qof maanta dhibaataysan oo haddii dhibaatadu jirto, dhibaatada ma lacag baa qarin kartaa? Waa lagu ciiday, fitradii baa la iskaga bixiyey, dad indha shareeran baa qol la keenay, kaamaradii inay furtaan bay diideen. Hooyo iyo aabba iyo ehel midna ma ahayn, guruub isku xiran bay ahayd. Ninkani gabadha tahriib buu u diray. Firi, waxaa la keenay inaad daawateen iyo in kale ma aqaan, social mediahana waa joogtaan dee, social media TikTok keli maaha. Waxa yaalla ayadoo hadda ka hor intay isxirxirtay hooyadeed lacag madax furashaa weydiisanaysa oo le hooyay magafa ay garaacaya. Qof iskaamara oo iskaamarka hore u yaqaana bay ahayd oo wallaahia waad aragteen codadkeeda meel walba la soo dhigay, ayadoo intay isxirxirtay meel yaroo bacaada isdhigtay oo le hooyoy $11,000 baa laga rabaa, dhulkoodiiyo guryaha deganaayeen baa loo soo xanaasha. Ninkaana gabadha inuu tahriibiyuu rabay oo meel ka tuuro. Markii la yidhi Nairobi baa laga raadinayaa, inaad waxay kusoo gabagaboodo gabadhii Etoobiya joogtaa. Waad dhegaysanayseen gidigin. Cid maanta dhibana ah oo TikToka arrinkii ka dhacay shantii Ramadaanta u dambaysay ee ceebta ahayd ee fadeexadda ahayd ee aan maanta ahayn Roberto Calasow ma jirto. Roberto Calasow ummadda Soomaaliyeed qool ha keenaan, cafis ha weydiistaan. Waa nin dhallinyaraa, nacfi uma baahna, lacag uma baahna, waa nin shaqaysta, LLC-giisa wata, nolol ku nool. Asagu Maraykan iskeenan, ehel iyo qaraaba midna keensanin oo xogtiisa qof kasta yaqaano, meesha uu degan yahana nin muxtarima ku ah. In la dhaho cafis asaga la weydiisto, ummaddu u tagto oo ciddii dulmaday, anigu kuma jiro kuwa dulmiya oo wallaahi qalbigaygana kuma soo dhicin xitaa ninkaasaa wax ka dhicin. Ciddii dulmiday waa isgaranaysaa. In intii si wada jira ninkaasi cafis loo weydiisto oo la dhaho warinaada raalli noqo, waanu ku dulmanay, Ramadaan baa weliba lagu jiray, waa ciid baa lagu jiray, xilligaad faraxsanaan lahayd oo carruurtaadii reerkaaga la farxi lahayd baa saa lagu yeelay. Dulmigaan annagu kamaana dimayna, balaayo kaloo ehelkaagaa baa noo keentay, cafis baanu ku weydiisanaynaa in la dhaho iyo in asagu intuu qol soo furto dhaho ummadda soo
Dee cafiskiisa waa in wax lagu dara maaha kee xaraaro
Haya cafiskan wareew
way imaanaysaa.
iyo libax libax iyo macmacaan iyo wax lagu
ninka kee xaraara ah caawa waa wada maxababe wareedha kee xaraaro suldaan.
Waa wada muxubo weeye caawa kee xaraaray caawa kee xaraaray biyuu soo cabay baan u malaynaya.
Cafiskan marka ninka la weydiiyey 300 oo milyan oo kiis oo dulmiya ka dhacay TikToke, cidna cafis ma weydiisatee, waa lagu sii kala socdaa une. Muxuu markaa ahaa cafiskan ninka la weydiisanaya?
Ninka ma xooleynaa oo xoogaa ma u dhiibnaa laakiin
Maya, inaan waxaa la weydiisanayaa. Maya, garaad, may maqlaysaa?
Haa.
Madaxweyne, may maqlaysaa? Fayso.
Sidaa sidaa suldaan.
Inaadeer wixii hore oo dhici jiray wax daqiiqadaabay ahaayeen, ma ahayn wax beesha caalamka oo dhan u gudubtay oo human rightku waxay soo qaateen ma ahayn, ma ahayn kufsi noocaana ma ahayn. Waxaan la sameeyey ee qaylada iyo sawaxanka watay ee lugaha cadcad iyo lugaha madow laysku marmaray ee laga shaqeeyey inaan xajmi ka weyn wixii hore ahayd. Waxaanu arki jirnay inaadeer ma ahayn marka runta laga hadlo, gaal iyo muslimba waa la soo qaatay.
Kee xaraarow, arrinta laysku haystaa waxay tahay warniow dumarku way isu danqadaan oo isbahaysiyay samaysteen oo ururay samaysteen oo urur la yidhaahdo ururka dumar la'aan bay samaysteen. Innagu maxaynu ururo u samaysan weyne ururka la yidhaahdo Regland oo aynu xisbiyo u samaysan weyn oo aynu isu cimaamadi laana oo aynu isugu ooyi weyn maalin walba malayna marsanaya 30,000 oo doolar bay shalay gabar yar intay ooyday qaadat.
Garaad, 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 inaadeer annagii maya annagii baan nahay. Maya, annagii baan nahay. Haddii ninkaa qol uu yimaado oo qol weyn oo public oo kaaga oo kale ama qolalka kale nimanka kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin uu yimaado oo dhaho war wixii igu xadgudbayna waa iska cafiyey, adinkuna iska kala cafiya, waa la duminaya uu dhaho, waa lagu kala tegaya, nacfigu waa imaanayaa. Sababtu ku imaanayaan kuu sheegaya inaad ninka nacfidoon ma hadduu nacfidoon yahay dee asaga loogooyin soo samaysan lahaa, dhihi lahaa ha layga dhaqo wixii buu dhihi lahaa. Laakiin haddii qol public la isugu yimaado maalintii dhawoodba gabadha marka qolka la keenay
Noocun walaal baan leenahay, hadduu cuni waayo uu qaadan waaye, noocun baan leenahay walaal.
Ma waa la isdhahaa maxaan tahay cun caadi weeye, ma fahanti garaada?
Noocun
Way imaanaysaa.
Dee waa in afka loo geliyaayo xoogaaga yar loo dhiibaa odayga oo la maxay ahayday dhaqaaleeya. Laakiin raalli ahaw af Soomaaliya inaadeen dumarkii Soomaaliyeed maxay sameeyeen maalinkii dhowinta?
Habarta boorsada la ordaysa, midaan weligeed libaax dirinoo la ordaysa, kuwa yootadii soo qaatay qaaraanka ururiya, wuu naasiidia diyaaradda na qoloxqoloxda dir na heblaayay soo kac. Gabadhiiba saasaa 5 milyan anuu indhahan ka daawanay. Naaga wada jibaysan oo meelay ka yimaadeen la garanayn baa mid walba tartan bay ku jiraan, xifaaltan bay dumarkii ku jiraan. Innaga maxaa ficilkii inaga qaaday haddaynu nahay Regland?
Naaga kali ma ahayn garaad. Dad baa xalay ka shallaayay qolol soo furtay, hantidooda ku bixiya rag.
Kan Imika shirkan ma dumarkii Soomaaliyeed baynu ka gelaynaa? Anu waan wereeray nimanyo.
Waynu u tashanaynaa.
Ma dumarkii baynu ka shiraynaa?
Waynu u tashanaynaa, haa, waynu shiraynaa.
Waryaha
Ayaynaynu ka tashanaynaa.
Waryaha Ilaahay yaqaan.
Wallahi waa qoslay wallahi.
Kaysow, horta meesha waa TikTok, ma ogtahay?
Ninka la
Laakiin ceebta Mataqaanaa mi Cabdiyow, xalay anigu intayda ka maqanahay qoomiyadaha kalean iska dhegaystaa, meela wadamada Afrikaanka iyo adduunka oo dhan ku tartamayaan iyo waxbaan iska dhegaystaa.
Ayaynaynu ka tashanaynaa.
Xalay waxaa dhacday, ma aqaan Jabuutiya, ma aqaan waxay ahayd, dad baa live soo galay.